Gudaha Nairobi iyo magaalada Gaarisa, Lagdheera iyo Libooyo, Labuuda wixii ku nool Soomaalida waa lugto. Ogaadeen baa kulmana kursiga wala eegahaya. Kuuraha ayuu naga tegayna, kursiga Shukran baa iskale, kurbadii waa inaga hari, Ilaahay nagu kaban.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaydu waa Shaafici Aadan Isaaq. Anoo ku hadlaya afka dhallinyarta. Shukraan siyaasaddeeda 2019 bay proposalkeedii yaallay. Haddana maanta waxaan rabnay inaan usii gudubno Ogaadeenka iyo Soomaali Maxamed. Shalay ma markay Gaara soo gelaysa Soomaalinimay kusoo gashay. Marka haddana siyaasi umay imaanin, dadka wax baa iskaa kala qaldan. Hadda waxay u imaatay deeq iyo baahida ka jirta iyo abaarta inay ummadda kaga deeqdo ee u imaatay. Marka maanta dad baa rabaa inay fursad ahaan ka faa'iidaystaan oo siyaasa xaggeeda ugu karabaashaan. Marka waxaan leenahay reer Cali oo dhan maanta waxay isku afgarteen Shukraan ini toosha inay dhahaan.
Hadlaayo oon gabar reer Cali ahay, waxaan u sheegahayaa Shukraan inaan soo endorse garayne oon Cowlihan aan rabno inuu nala qaado, Cowlihana aan u geyne, Cowlihan aan rabno inuu nala qaado Shukraan Xuseen Guure, annagoo walaalnimo iyo tolnimo ka codsanayno. Arrintaas ayaan ka rabnaa in naloo sameeyo. Haddii oo ay noqoto inta u wadna Cowlihan asaga wax iska haleemo, reer Cali keli waxba kamuu halaynin. Gabdhaha reer Cali yaa la isku dilin. Cowlihan baan u sheegay ani arrintaasayto. Annaga reer Cali haddaane gabadhaasaan wadanaa, gabdhaha yaa la isku dilin. Cowlihanow, gabdhaha reer Cali ha isku dhamaynina. Taasaan idin leeyahay. Ani waxaa jirtaa gabdhihii ninba nin buu soo wadaa, ninba nin buu soo maarata soo qaadi hayaa. Soo gabdhihii in la isku dilo maa waxaanoo dhan rag baa ka dambeeya. Bilcaan nin ay soo qaado oy wada, naagna ma wado, ninna ma wado, wax bilcaan la dhaho kaambayna bilcaan kuma jirto. Ragga waay wax isku dhuminaya. Oday ka soo bilow ilaa kan u yaroo 20 jirka dhalinyarada eh. Ragow, gabdhaha Cowlihan isku dhuminaysiin joojiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa waaye, waxaan idiin sheegaynaa annaga garashada annaga horta waa la daraabaa. Ilaahay baa dumar shalay naga dhigay, ilaa doqome ma nihin. Waxaa waaye, Soomaalida waxay ku mamaahi jirtay iyo odayaasha aabbayaalkan ahaa, nin naagtaada u jeedo gabadhaada laguma karo. Geeli saaka cidda ka dareera ninkii raace intanoo nin aha kolba mid soo mari, wuxuu dhihi hebel geela caano iiga lis, hebel geela caano iiga lis. War geela kii la jira unbaa inuu xuskin qabo iyo in kale ogma ogaya. Adi war baad u haysaa maya dheh. Gabadha soo shaqaysay waxay ka tagtay qabyiga ahaane aad qabyitirtid laheed, kursigana calaf kaga dhacday, maantana bugta weliba ku qabsata waddanka ee joogtay ewella gogosheeda Cowlahan la taallay. Annaga waxaan leenahay haddii in wax la isku falaayo ama cowlahannimo iyo dhiig loo dhaqaaqaayo ama reecalinimo ay jirto, inay gabadhaa waxaan rabnaa gogosheeda Cowlahan bayba la taallee, Cowlahan ow adi meesha ka sii wado, ree Cali ow adna isku tooso, kursiyaasha kale eed rabtay iyo danaha kale aad leedahay yay kaa fakanin. Labadan gabdhood daraaddood yay kaaga fakanin. Garoor wansiixda ha noqonina. Gabadhan hadday dhacdo haata waxba kama dhacay, laakiin sumaacadda ree Cali way ku burburi, wayna ku silci. Ani taasaan kaga baxay, gabadhan ha la meel mariyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ani Yuusuf Cabdillaahi Axmed baa la dhahaa. Waxaa waaye arrintan iyada Shukraan mar hore ugaas sagaalaha iyo odayaashii yaa mar hore ayaa u geeyeen Cowlahan. Marka hadda waxaan un sii maaragtay soo mar Ogaadeen kale baan u soconnay, ma ogiye umaana soconin reer Cali dhexdiisa inaan ku mashquulno. Marka rag baa waxyaalaha ku doonaya, taa iyada aane ma soconayso. Shukraan annaga waan soo qaadnay reer Cali haddaan nahay, Cowlahana ee hore gobashiisa la taalle. Waxaad yeelaysiin dadkan ordahaya oo kabarwada doonanaya oo dadkan gabdhaha isu mashquulinaya, waxyaalaha ayaka reer Caliyow ha laga fogaado. Dad baxaa u socdaa oo maaragta dhuuni qaatiyaal leh oo gabdhaha reer Cali isu dilahayaan baa u socdaan. Duqoy baana bay leeyihiin, duqoyna ma aho, ma garanaysin. Taa iyadana ha laga fogaado. Reer Cali yaa lagu dhex mashquulin. Cowlahan egan Ogaadeen iyo baan u soconnaa annaga.
Hortiina. Bismillaah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay wasalam. Maanta oo maalin sabti ah waxaan iskugu imaanay shirkan jaraa'id oo uu qabanayo beesha reer Cali, toddobada qoys ee reer Cali. Waxayna ku saabsan tahay Shukraan Xuseen Guure. Shukraan applicationkeeda Cowlihan baan hore ugu dhiibnay 2019. Maantana hadday waddanka dib ugu soo laabatay. Annagoo reer Cali ahne maanta toddobadeena dab waxaan isku raacnay inay applicationkii Cowlihan u dhiibna sidiis uu ahaado.
Ayadana uma imaanin maanta campaign. Abaaraa jiraan, culays iyo arrimo dhibdhibaa jiraan. Waxay u imaatay bes ee dadka tabaalaysan ee dhiban in ay wixii hadday biyo gaarsiin karto, wixii ay raashin gaarsiin karto ay gaarsiiso.
Anigoo Ibraahim Raage Cabdigolyar imase u yaqaanabo, toddoba lafooda reer Cali ka kooban, maanta meesha aan taaganahay waxaan soo qaadanay gabadha la yidhaha Shukraan Xuseen Goore. Horeyna applicationkeeda wuxuu la yaalay Cawlahan, magac meel kore soo taabta ma leh. Haddii mar Cawlahan la yaalay, reer Cali isu soo raacay, ayadaasaan wadanaa inuu Cawlahan uu saa ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.